Okay, garaadka number one horta hadaladiisa waa soo dhaweynayaa. Inkastoo la rabay inuu mar hore hadalladaas ama go'aanadaas uu soo saaro, laakiin maanta hadduu soo saaray taas waa ku raacsana. Laakiin halka keliya oo garaadka uga soo horjeeda waxay tahay weli dhulkii uu Firdhiye claim gareynayay oo asagana claim gareynaya. Warsangeli warkiisa waa cadeystay, waxay dhaheen anaga Puntland ka mid nahay. Hadduu dhihi lahaa garaadka Warsangeli go'aankooda waa qaadanay, yaa dhulkoodana uma socno, hadday Puntland yihiinna waa walaalaheena, yaa hadduu dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa warkiisa war fiican waaye. Laakiin maadaama uu weli dhulka claim gareynayo, waxay la tahay dee aniga wuxuu iska seyraya le, wuxuu iska fogeynaya inuu godob galo. Laakiin hadalkii Firdhiye oo ahaa in oo Sanaag lagu soo daro Khaatumo, ilaa hadda garaadka asagaba wuu leeyahay. Marka aniga ma ogi dadka reer Puntland waxay u leeyihiin garaadka si fiican buu u hadlay, si fiican uu hadlay oo wuxuu iska fogeynaya godob, laakiin still dhulkii Puntland weli wuu claim gareynaya. Annagana taasaanba kasoo horjeednay inuu dhulkaas Sanaag inuu la claim gareeyo.
Maya, laakiin ogow hadalkiisa wuxuu ku daray garaadka oo yidhi waxaa shalay Dhulbahantoo diideen ninku maanta dadka hala aadinina buuri. Taasoo noqonaysaa shalay deegaamadiina dadka waa u diidaneedeen, ninkuna deegaamadiina ku ekaan.
Maya, taas waa ku raacsanahay, laakiin Kristo soo dhawaaw. Ani hadalka aan garaadka ilaa hadda ku diidana waxay tahay garaadka ma ka tanaasulay Sanaag? Maya, kama tanaasulay. Ilaa hadda wuxuu leeyahay annaga isku duruuf baan nahay, waxaa rabnaa inaan isku darsano. Still wuxuu meeshuu Firdhihi taagnaa wax yar ayuu kasoo sakeeyaa, laakiin Firdhihi meeshuu taagan yahay same thing garaadkana wuu taagan yahay oo weli kama tanaasulin gobolkii Sanaag.
Dee gobolka Sanaag waxa weeye waxa u hadlay isinkiisii baa hadlay oo wuxuu yidhi annaga waa Puntland baanu nahay, dalkayagu waa Puntland, ma garat?
Inaad dhegeyso, gobolka Sanaag waxaan ka sugeynaa annaga garaadka, waxaan ka sugeynaa inuu dhaho annaga dhulkeena waa nagu filan yahay oo Sool iyo Cayn waa nagu filanta intay Dhulbahanto degaan. Dowladda federaalka haddii intaas nagu qaabilayso, welcome. Laakiin inuu weli sii wado oo dhaho annaga iyo reer Sanaag isku duruuf baan nahay, still dee asaga iyo Firdhihi maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya keliya ta inuu leeyahay odayaasha ka war sugno, Firdhiyana wuxuu leeyahay odayaal aniga kama war sugayo. Intaas basaa u dhexeysa. What's the different?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Isku duruuf baa nahay waxaa laga wadaa inaa dadku inay fahmaan baa macquul baa fiican, moogtaa. Isku duruuf waxaan nahay laba deegaankeennan 30kii sane lasoo dhaafay laba maamul oo hareeraha inaga xigaa baa ina claim garaynayay, labadu waa ina sheeganayeen. Innaga horumarkii maamuladan haddaynu xataa Puntland ka mid noqono, Puntland inay nahaba ka soo qaad, dee Puntland deegaankeenna waxba kamay qaban. Sida caadiga deegaankeenna Puntland waxba kamay qaban. Dekadda Laasqoray baa ka mid ah, dee mayna dhisin. Aniga wararkii soo gaadhay weliba xeer madaxweynaha lagu joojiyey inaan dekedaa la dhisin. Maamulka Puntland waa siyaasadiisa iyo ajandihiisa. Haddii dekadda Laasqoray la dhiso, istiraatiiji waxay aaminsan yihiin inay dekadda Boosaaso xidhmayso. Marka adiga intii laysku kaa haysan lahaa oo deegaankaagu dib u dhici lahaa, waay hadda waxaad sheeganaysaa Puntland baad sheeganaysaa. Itixaamadii Somaliland baa looga fadhiistay deegaanada Sanaag oo dhan imtixaankii Somaliland baa looga fadhiistay. Maamulka Puntland kama hadlin, Siciid Cabdillahi Dilina kama hadlin. Marka adigu haddaad ku qanacsan tahay in laysku kaa haysto oo aad maaragtay laba reeraad u dhexayso reertaasina.
Adeer, lagaa kor murmayaa baalka iska wareeji wey.
War waa wareejiye, waa wareejinaya, waaba saxday.
Haa, wariye niyow kaalay
Wiilka adiga waa laga adhadlayaa inaadan horta xasanka muudka galo.
Walaa ka leexa, ninka siyaasadda dhalay baa yimide, ma hadli karaa?
Ku soco dadka
Bal ku soco waayo 5 daqiiqa ayna siinaya.
War horta waa idin salaamayaa oo niyow kaalay, halka su'aal aan qabaa waxay tahay Sanaag hadday ka mid tahay Puntland ceeri gaaba sotan la haysto, that means dhulkii Puntland waa la haystaa, soo ma? Can you answer that question, please?
Okay, su-aasha waa kaaga jawaabi karnaa, soo dhig.
Haye, sii daa.
Horta Sanaag markii Puntland la aasaasaye, inta Puntland markii ay haysatay ilaa hadda way haysataa. Puntland markii la aas-aasaye, Ceergaabo yaa haystay? Ceergaabo Somaliland ka talinaysay, dadkii lahaayaana ku heshiiye inay Somaliland ka taliso. Puntland ma aha, dhegeysada muudka gal hal mar.
Ku soco, ku soco walaal, waa ku maqlayaa.
Haa, Puntland dadka ma qasabto sida Khaatumo oo kale. Khaatuma waa la aasaasay, way carartay, Ceergaabay rabtay inay soo qabato, ma soo qabata? May ma soo qaban. Hadda one year ah banaanka laga fadhiyaa. Aye, maxaa usoo qaban weyseen de? Dadkii banaankaa keenteen ilaa hadda dadkii lagu celin.
Walaale, Khaatumada halkaa ii dhig, ii kaadi.
No, de sugda, muudka galde, aniga adi saa rabtida kuguma ansaraye.
Haye, ku soco waaya.
Haa, idinkaa banaanka keenteen. Qaatumaa carartay, dadkii bannaankay keentay, qaxootiyay ka dhigtay, ilaa hadda hal sano waaye. Istaraatiiji oo dadkii xataa lagu celiyo Ceergaawo ma leedihin.
War maxaa nagu furmay? War maxaa nagu furmay? War bal sug, bal kaamera nagu furantay, wax xaggee laga xiraa?
Kaamera kuguma furnaa, adaa umaleysid.
War haddaan xiray, haddaan xiray, ku soco, haddaan xiray. Siidaa, siidaa, ku soco, ku soco walaale, ku soco.
Haa, dadkii ilaa hadda waa soo celin la-aadihiin. Marka dee Puntland kama saarin, Khaatuma dhibkaas keentay. Khaatumaa la rabay inaad dhahdid okay, Khaatumo dadkii waa soo saartaye.
Laakiin deeqay Toobiga inoo saaran, toobiga inaan ku socono sooma qurux badan?
Ya. Haa, may asagaa keenay, wuxuu dhahay maxaa Ceergaabo uga noqon weysay?
Saaxiib, sugdee, ii kaadi, ii kaadi, ma ii kaadi dee, abti, abti, ii kaadi.
Ceergaabo Ceergaabo Khaatuma ah problemkaas ka dambeysay, ayadaa la rabaa inay sidii u fix gareyn lahayd inay keento.
Dee walaal, haye.
Haa.
Walaal, ii kaadi dee, anaa hadle qurxay.
Dee adaa su-aashana weydiiso.
Eeg, caasimadii dhammayd ee gobolka Sanaag waad ku qanacsan tahay in ay haystaan niman Isaaqa oo Somaliland ah. Gobolka Sool na inaad sheegato oo maamul loo dhisayo taa, laakiin waxaa lagu burburinayaa Puntland, sax? That's your aqli. Okay, xagga ii dhigtaas. Gobolkii Sanaag waxaad sheegtay caasimadiisiiba inaabad weligeedba Puntland ayna ka talinba, waadna sheeganaysaa ya the capital cityna waxaad leedahay niman Isaaqaan uga tanaasulay. Gobolka Sool oo dadkiisu kumanaan kun ay u dhinteen waxaad ka soo horjeedaa dhismihiisa in la dhammaystiro. Okay, that's another point. Waxaa ii soo hadhay haddaad leedahay Warsangeli baa la qortay oo Dhulbahantaa qortay oo raba inay xoog iskugu daraan, waxaad ii sheegtaa madaxweynaha hadda kuu fadhiya madaxtooyada ee President Siciid Cabdulaahi Deni, 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka qofka u shar ku soco ee Puntland inay sharci noqoto qofka keenay ee 17 nin oo horgalla ah sharci ahaan Siciid Deni uu madaxweyne u yahay maanta, ii sheeg waxa xaaraan ka dhigaya Dhulbahanta inuu Warsangeli qortana. Bal isu kay qabadsii labadaas. Warsangeli marka Dhulbahanta qorto waa xaaraan, laakiin adigu Dhulbahanta horgallaa markaad qorato waa ku xalaal. Yaa, bal iiga jawaab su-aasha, ku soco.
Wada su'aalaha ra'yigaaga dhiibanayo shakada naga daa su'aalaha.
Leo, ma hadda ma hadda
Abti dee ka dhex dad baa hadlaya.
Ra'yigaaga ka dhigo, su-aalihii jawaabo maahane.
17-ka wax hadda la qoray wax hadda la qoray maahane, waa wax
Ma ku soco, ku soco, ku soco.
Reerku ma afhayeen bay u yihiin Warsangeli?
Ya.
War u kaadi, war u kaadi, war inaan ka jawaabayna, u kaadi.
Wax hadda la qoray maahane.
Ka jawaab. Waxaad kaloo raacisaa, waxaad kaloo raacisaa, waxaad kaloo ku darsataa.
Anaa ka jawaabayna, u kaadi, u kaadi.
Oo reeb dee, ha isgarab yaacin, eeg yaa la isgarab yaacin, ninka jawaabaya ha hadlo.
Su-aashan kalena waa ku darsanaysaa Haa, su-aashan kalena ku darsan dee. Baran iyo Laasqoray imtixaankii Somaliland baa ka dhacay, Puntlandna kama hadlin, bal taana ku darso.
Taa way ogyihiin, caasimadii dhammaan la haystaaba, taa way ogyihiin, iska daa.
Niyo 17-ka xildhibaan
War may simbal ta ugu fudud baa usoo qaatay.
17-ka xildhibaan waxa weeye weligood bay Puntland ku jiri jireen. Dastuurka Puntlandna weli lagama saarin gobolka Sool. Doorashaa timid, xilligii doorashada loo fadhiyey iyo xilligii gobolka Sool la xoreeyey baa isku soo aaday, lagama gaari karaa la yidhi. 66-dii in lagu galana isimada reer Sool baa keenay, iyadoo Puntland ay one man one vote aaday, mucaaradka iyo dowladdu isku haystaan qof iyo cod baa la aadayaa.
Gobolka Sool isimadii ka yimid baa waxay yidhahdeen reer Puntland oo 66diinni ku gala. Marka 66dii lagu geli mayo, 17-ka naga saara, macquul maahan baa la yidhi. Isimadii marka damceen inay soo qoraanna galasyaqa qaawan baa isimada hor istaagay. Isimadii Deni bay la hadleen, waxay dheheen waxaada hoos ka qoro.
Intay wada sheekaynaysaa.
Dee inaad ermaykaada caadi oo hadlaynaayo, wixii dhacay baan sheegayna. Kadibna fiiri, 17-ka marka lasoo qoray, dee garaadadu hadday diidan yihiin dowladda ma hambalyeeyeen. Dowladdii markii la dhaarinayay way tageen, madaxweyne ku-xigeenkii bay la shireen, xildhibaanadii bay la shireen. Marka arrin markaas laga gaari kara ma ahayn. Laakiin hadda idinku waxaa wax ku raadinaysaan maamul dhisan, gobol dadkiisii leeyihiin maamulkaasaan ku jirnaa, doorasho qof iyo codol laga qaaday baad waxaad leedihin idinkoon weli dhalanba xoog baa ku qaadanaynaa. Waali ma garanaysa. Hadduu ahaan lahaa gobolka Sanaag hadda dhinaca annagu ka joogno, xataa idinku dhinaca Isaaqu joogo ma rabtaan. Warniba dhibaatada la arkay, gobolka Sool deegaamaha ka maqan Dhulbaantu weliba lahaan jiray, iyadoo 15,000 oo ciidan hartiga la wato, waxay dhaheen halkaa u dhaafi mayno. Ixtiraamka Habar Jecla loo haya haddii naloo hayn lahaa waa iska labaan ku luulan lahayn labo. Haye, gobolka Sanaag Qaybtii xataa dee inaad remote gal, dee inaad remote war nin korka remote gal, oday baa ahayd, maxaa kugu dhacay hadalka xajiga?
Shacab loo hayo.
Maxaa khaldan dee? Walahi nin walba 5 daqiiqaan siinayaa, waa kuu soo bilaabaya.
Gobolka Ha.
5 daqiiqa ayna siinaa qof walbana waa siinayaa.
Inaad fiiri Inaad yarow nimankan Dhulbahante waxaana ay isku khasbayaan, idinba waa samaysanaa, annana waa samaynaynaa. Waxaasi wax jira maaha. Annaga gobolka Sool waxbay nala dhisteen, xildhibaanadaasna dee iyagaa meesha keensaday berigii hore. Markii dambena dee waxaa meesha loogu hayay maadaama gobolkii maqan yahay, haddii la yidhaahdo Dhulbahanta xildhibaanadiinni wixiina baxa, nimankiioo dee aan taladii gacanta ku hayn, waxay noqon lahayd dee hadda waxaan la yidhahdaa gobolkaygii baa dhiibteen. Waxayna oran lahayn gobolkaygiina waa dhiibteen, bannaanka annagoo joognana dowladdaana la dhisanaa naga saarteen. 15 sanaa la sugayay inay lugahooda meel isugu duudaan. Markii gobolkii la xoreeyey iyo doorashadii Puntland baa isku soo aaday, annagu deegaamada Dhulbahantaha doorasho qof iyo coda kamaanu qaban, kaararna maanu geyn. Waxaan rabnay inaan wax iyaga isku ceshanno. Iyagaa noo yimid oo waxay yidhahdeen kama gaadhaane, 66dii ku gala. Annana waxaan idhahdee 66dii marka waa yahay 17kii ninkeena. Garaadadii oo shiraya dhagax lala hor istaagay, wax carya caryaa qora waa la soo qoray. Wax dhibaataana ma keeninoo garaadadu dowladdii caleemasaarkii bay yimaadeen, waa hambaliyeeyeen. Macnaha qof walba waa u jeeday in arrintaasi aysan qalad aan annagu ugu talagalnay aysan ahayn ee wax waqtigu keenay bay ahayd. Waa gartay. Nimankan hadda Xasan Shiikh iyo Xamse iyo tiimkii bay u galeen, waana idin ictiraafnay, laakiin baa la yidhi. Carabta waxay tidhahdaa laakiin tabdulu maa qablaha. Qofka haddaad tidhahda waa qurux badan tahay laakiin qalbadaa ku jaban, quruxdaa waa qurux badan tahay waxba ma tarayso. Laakiin taas wixii laakiin ka dambeeya asala moogtahay, tan hore waa iska mujaamalo. Nimankan Laascaanood Xamar baa la geeyey, waxaa la yidhi waan idin ictiraafnay, laakiin gobolka Sanaag soo goosto, Puntland ka soo goosto. Haddii intay Puntland u yimaadeen maysan odhan Puntlanday awalna halkaanaan ka tirsanayn, haddana waxaan rabnaa in maamulkii la isku qaybiyo. Reer Sanaag intii loo tegayna lama odhan walaalayaalna soo raaca. Waxayba taagan yihiin waa iska sheeganaynaa iyagoo maqan. Ilmaha reyaalo, marka haddii wax iska sheeganaysaan Ceeri Gaabo
Adeer ka baxdeen kuu ducayna wax.
Ha, mee 2 daqiiqa ay dhiman.
Waa 5 daqiiqa dadka hadalka u daaya dee, waliba maxayna ka khaldan?
Ha, 2 daqiiqa ay dhiman. Ha, in adeer Dhulbahantow, ilmaha reer waa dareemi karnaa dhul baa rabtaan inaad iyo gobollada aad ku buuxsataan. Ilmaha reyaalo, gobolkii Sool barkiis baa maqan, soo buuxsada. Oo haddii cid la baadayo hartiga ha baadinina. Ilmaha reyaalo, suulamadoodaas naftii idin keentay soo baada. Oo ilmaha reyaalo, gobolka Sanaag haddaad rabtaan waaba laydin siinayaa. Bal horta qaybta ay idinka soo cayriyeen nimankan Habar Yunis, bal horta Habar Yunis ku hormara. Ilmaha reyaalo, maxaa tolka ugu soo hormartaan gobolkan Sanaag? Ma qaybta annagu ka joogno unbaa idiin macaan? Ilan gobolku waa weyn yahay, maa Ceel Af weyn keentaan walaalayaalo, Ceergaabo yaa. Bal horta xagga ka soo bilaaba Habar Yoonisaan dharbaxa kala soo daala. Annagu annagaaba isdhiibaynaa qolyaha iyagaa hartigaa. Marka aad gobolka Sanaag qaybta Habar Yoonisa soo dharbaxyaysaan, laakiin ilmaha xaggaba uma jeedaanba. Marka meeshiinaa taaka laydinkugu dhigayaa, sababtoo ah hadda gobolka Sanaag laydiin sii daayo mar dhow Nugaalna waa rabnaa, waa dahaysaan weligeenba kala dhammaan maynaba. Qofka sidiisaba marka koowaad haddaan taaka iskaga dhigin, marka dambe waxa weye shaarkii surwaalku kaala baxaya. Ilmaha reyaalo, marka hadda horta
Nugaal waaba deganahay, Nugaal waa deganahay be. Maalintahay Nugaal waa inteeda baaba dhimanay, hadda usoo soconahay, maxaa kaa qaldan?
Waa soo socotaan, anaa oge inaan joogsanayn buu ogahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta arrintu waa iska qabowdahay, dhibaata ma jirto.
Miyaad noo haystaa Nugaal? Waxaas waa khalade.
Ma Sool baad degan tahay? Nugaal degmadee Nugaal ka degan tahay?
Iyo ninkan la yidhaahdo magaciisii majaraha hanaga
Ama dhib
Garowe waan deganahay, Garowe, Garowe.
Ninkan la yidhaahdo Marwaan.
Me Garowe waa caasimad iyadoo dadkoo dhan baa degan. Raxweynta ayaantii dhaweyta Raxweyn baa xataa xawin uga soo baxday oo iska caadi. Marka Waa caasimad wey Garowe, dhib male, iyada lama kala sheegtaan weye.
Maya, Ramaan.
Marka in adeer waxa weeye Dhulbahantow, walaalayaal, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, haddii aad baxdeen, haddii gobolkiina waa haysataane, waxa weeye baaraka Allahu fiikum, Allah idiin barakeeyo." Suldaan Cabdisalaamna wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, de gobolkii waa haysataane, aniga gobolkayga Puntland buu ka tirsan yahay, raalli ahaada." Garaadkii guudna hadde raaligelin buu siiyey, wuxuu yidhi: "Warni waa laguu gafeeye, waxaan anigu yeeli jirin idinkana idinkama rabo, idinmana khasbi karee, raalli ahaada." Dadkiinaan TikTok jooga, xasaradda joojiya, ummadda hasku laynina. Gobolkii Sool waa barwaaqaysan yahay, wakaasoo shidan.